Sanad guurada 66aad ee aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 12-kii Abriil 1960-kii ayaa la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana laga joogaa 66 sano. Waxay maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u dabaaldegayaan sanad guurada 66aad. Waxaan kala soo hadlayaa Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo saakay si toosa ay uga socoto munaasabadda markaasi aasaaska loogu dabaaldegayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa la filayaa inuu kasoo qayb galo munaasabadan ballaaran, waxaana haatan Wasaaradda Gaashaandhigga ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay u diyaargarowga markaasi xuska 66aad ee sanad guurada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sanadkan ayaa ka bedelan sanadadii hore, waxaana markaasi dabaaldega xuskan gebi ahaanba saacadihii lasoo dhaaf laga dareemayay gudaha dalka. Ciidamada qaybahooda kala duwan ayaa Wasaaradda Gaashaandhigga ku sugan, waxaana aad loo adkeeyey ammaanka guud ee caasimadda. Waxaa la filayaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu munaasabadan ka soo qayb galo. Taliyaasha ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan ayaa ku sugan Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya, waxaana la filayaa in dhoolatus militari oo xooggan ay soo bandhigaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dabaabaad dagaal iyo diyaarado ayaa la filayaa in markaasi ay dadka Soomaaliyeed indhahooda ku arkaan, taasoo muujinaysa awoodda militari ee ciidamadayna xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxqabadka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa inta munaasabadan socota laga sheekeyn doonaa si guud. Wixii warar oo ku saabsan xuska sanad guurada 66aad ee aasaaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan kaga soo tabin doonaa Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya. Xamdi Xasan Axmed, Raadiyaha TV Garsaale, Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salan sharafeed ka qaadanaya cutubyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa dhowaan soo gaaray Wasaaradda Gaashaandhigga, waxauna halkaasi uga qaybgalayaa xuska sanad guurada 66aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku sugan isagana Wasaaradda Gaashaandhigga. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa markaasi sameynaya dhoolatusyo cajiib ah, wuxuuna Madaxweyne Xasan Sheekh ka guddoomayaa salaan sharafeed. Diyaaradaha dagaalka
Dalkan iyo dadkan u ahaa libaaxyada.
Waxaa markaan dhoolatuska qayb ka ah qaar ka mida gaadiidka dagaalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta ay tahay sanad guuradoodii 66aad, waxayna markaasi soo bandhigayaan dhoolatusyo aad u sarreeya. Gawaarida dagaalka ayaa qayb ka ah dhoolatuska. Diyaarado dagaal ayaa la kiciyey oo hawada sare Soomaaliya dul heehaabaya. Gawaarida dagaalka qaybahooda kala duwan ayaa markaasi lagu arkayaa Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya. Gawaaridan dagaalka ayaa isugu jira qaybo kala duwan.
Ayaa qaybka iyaguna oo dhanka kale ka naaraysaya, iyagoo moral u ah mudane madaxweyne.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan daawanaya, sidoo kalena salaan sharaf ka qaadanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Diyaaradaha dagaalka ayaa markan dul heehaabaya halkay ka socoto munaasabadda Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya. Diyaaradaha waa kuwii dagaalka ee militari, waxayna qayb ka yihiin maanta fantasiyaha ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Weli faanoole fari kama qodna ayay markaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed taagan yihiin, waxaana hawada sare ee markan dalkeenna lagu arkayaa diyaaradaha dagaalka oo guuxooda markaas aad u sarreeya, waana kuwii milatari ee dagaal, waana diyaarado dhowr xaba gaaraya, kuwaasoo fantasiyaha farxadeed maanta qayb ka ah. Weli dabaabaadkii dagaal ayaa soconaya oo markaasi dhoolatuska qaybka ah. Gaadiidkan ayaa isugu jira qaybo kala duwan, Waxaana markaasi la arkayaa gawaari dagaal oo weliba ah kuwo aad u culus. Diyaaradaha dagaalku qayb ayay ka yihiin dhoolatuska, waxaana markaasi guud ahaanba caasimadda laga arkayaa diyaarado tiradooda aad u badan yihiin, kuwaasoo markaasi guuxooda aad u sarreeya, waana diyaaradaha militari ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Intii naafowday ciidan, intii daxash wiil la saaray, inaan u nisboonay guusha iyo nabadda iyo neecawda.
Erayo suugaaneed ayaa markaasi lagu cabbirayaa dareenka iyo farxadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dareemayaan.
Inay saasa u galaan sidii qof kasta oo
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maanta waxay u tahay maalin ciideed, waxayna markaasi ciidanka samaynayaan dhoolatusyo cajiib ah. Gaadakacyaar ayaa qayb ka ah, welina waxaa markaan qulqulaya gawaarida dagaalka qaybahooda kala duwan.
Shaqooyinka ay qabanayaan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta soo bandhigay cudud militari oo aan caadi ahayn. Diyaaradaha dagaalka waa kuwa dul heehaabaya markaasi guud ahaan caasimadda, si gaar ah wasaaradda gaashaandhigga. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed cir iyo dhulba maanta waxa ay ka samaynayaan fantasiyo iyo dabaaldegyo waaweyn.
Ay ugu dulqaadanayaan, sidoo kale cadow kastana ay dadkiisa
Tirin karin oo kiciyey shacbiga Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed guubaabiyey, abuuray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Nin kastoo high school ka baxo inuu ka fakaro inuu ciidanka xoogga dalka ka mid noqdo. Saraakiil yareer oo aada u dhalinyar oo ninka ugu weyn 19 jir yahay baa ku biiray ciidanka. Xilliga aniga iga horreeyey, xilliga aniga ii dambeeyey, xilligaygiiba kulligeen waxaan galnay militariga galnay. Jaamacaduna waa yaraayeen oo duruuf nagu kalifaysa way jireen, jaamacad badan ma jirin. Marka maalintaas waxay ka dhigan tahay maalin qiimo weyn, qiimo u leh ummadda Soomaaliyeed, sharaf u leh bay uga dhigan tahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay uga dhigan tahay xusuus lagu xusuusto fundamental aas-aaska loo dhigay. Cabdullaahi Ciise Maxamuud baa qoray oo prime minister oo qoray warqaddii ugu horreysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu aasaasay, baarlamaanka u diray. Warqadaas markay baarlamaanka u tageen, Aadan Cabdalla guddoomiyaha baarlamaanka ahaa, baarlamaanku wuu ansixiyey soo jeedintii prime ministerka in la abuuro ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa la abuuray. Warqaddii waxaa lagu soo celiyey Cabdulaahi Ciise iyadoo wadata faahfaahin ah waryaha ciidanka Soomaaliyeed qoran kara, yaa loo ogol yahay inuu ka mid noqdo ciidanka Soomaaliyeed. Cajaa'ib bay leedahay warqaddaas, weli taalla xafiiska taliyaha xoogga dalka, xafiiskiisa way taalla warqaddaas iyadoo Talaani ku qoran oo la leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa qoran kara nin kasta oo Soomaali ah oo la hubay Soomaalinimadiisa, la xaqiijiyey, meeshuu doonaa ku dhasho. Maxaa yeele waxay ka turjumaysay oo salka ku haysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu u abuurmay oo loo abuuray inuu isku keeno shanta Soomaaliyeed, difaacana shanta Soomaaliyeed.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.